Haddaad rajo ka leedahay nololeed iyo nabadeed Etoobiya oo aad Soomaali tahay, waxba kama jiraan. Riwaayad baa ku jirtaa. Intaad nooshahay waxaad uga xukuman tahay toogasho inay ku dilaan ama inaad addoon u noqotid. Dhulkaagana waxaa ugu xukuman iyagu inay iska leeyihiin. Marka ma cusba inay Amxaaro iyo gaalo soo eheshadaan oo garab ka soo dhigtaan, laakiin way halaagsamayaan, wayna jabayaan. Adduunkana waxa u taalla ciqaab iyo naar iyo ceeb, aakharana waxa u taalla cadaab. Wixii ka soo horreeyey unbaa ka soo horreeya. Mar labaad bay taariikh xun xambaaran doonaan. Annagan yaanay noo nixin. Geerida ninkii haya haygu rido goof, gacmihiinna maantaan ku jiro hay gargaarina. Geerida ninkii ii hayaa haygu rido goof, gacmihiinna maantaan ku jiro hay gargaarina. Ama Amxaaro soo kaxaysta, ama Ingiriis soo kaxaysta, ama Maraykan soo kaxaysta, intaad awoodaan gaalo soo kaxaysta. Waxba inooma yaallaan meeshan. Intaad Soomaali Ilaahay taqaano oo muslima ka noqonaysaan oo aad xaqa fahmaysaan oo aad cadaaladda iyo caqliga iyo miyirqabka u soo laabanaysaan, waxaa inoo dhexeeyaa waa waxaad garanaysaan. Waxba dhulka yaan idinka oolin. Idinka oo og inta gacantooda ku soo hadhay, oo og inay Awdal oo dhan iyo dadkeediiba iibiyeen oo Amxaaro ka lacagaysteen, oo og maanta tamarta iyo dhafoorka ay leeyihiin, bay waxay ka sheekeynayaan ictiraaf, waxay ka sheekeynayaan doorasho, waxay ka sheekeynayaan xisbiyo. Dadkan goormay miirsanayaan baad isweydiinaysaa. Weligoodba haddii ayaanay miirsan. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Waxaan ku xejinayaa daryeelka naafada iyo agoonta. Saad ka warhaysaan, adduunka wakhtigan casriga ah wuxuu ku jiraa waxa la yidhaahdo social media ama saxaafadda waxa la yidhaahdo. Nimankaasi 30 iyo dhowr sannadood waxa ay dadkooda ku qarqiyeen oo indhaha iyo dhagaha iyo quluubtaba ku tireen, waxay u samaysteen qanawaad la yidhahdo tiifiyo dhowr iyo soddon gaadhay ah. Dhowr iyo soddonkaasi kama sheekeeyaan waxaan beenahayn. Waxaad xasuusataan haddaad og tihiin in dhallinyaro reer Laascaanoodii ay ku qawli jireen oo odhan jireen SNM Ilaahay baa noo soo diray, SNM waa naxariis. Waxaasi waa waxa laga dhaadhiciyey. Qofka haddii waxa loogu celceliyo oo loogu celceliyo oo loogu celceliyo wuu dhegaystaa. Waxaan isweydiinayaa, marka laga reebo ninka hadda soo banbaxay TV-ga la yidhahdo Nagaa TV oo dhalinyarahi uu aasaaskiisa leeyahay baan filayaa, oo ilaa hadda aan arkayo wax u soo bandhigay inuu uga faa'iideeyo aqoontiisa iyo waayo aragnimadiisa iyo wacyigelin bulshada SSC, Professor Tangub, oo halkan aan uga mahad celinayo. Weli ma arko kinaallo saxaafadeed iyo aqoonyahan SSC ah oo dadkooda u warramaya oo wacyigelin siinaya oo xogo siinaya oo dooda qabanaya oo taariikh uga sheekaynaya. Anigu shakhsiyan ilaa ay 2013kii, 1997 baan waxaan bilaabay inaan ka hadlo oo aan wax ka idhaahdo inay nimankani dadkooda been ku maaweelinayaan. Waxaan u malaynayaa taariikhdaas ma dhoweyn, nin aad dayarna waan ahaa. 2013kana waxaan bilaabay inaan waxaan wax ka qoro, oo hadda haddaad page-kayga fiirisid waad ka arkaysaa 13, 14, 15, 16, 17, 18 iyo 17 markii la doortay Muuse Biixi oo aan bilaabay barnaamijkan live-ka ah. Waxaan u malaya maalintii ugu horreysay oo aan maanse ka tiriyay waxay ahayd maalintii Muuse la doortay. Maxaa yeelay waxaan ogaa ninkan siduu u fekerayo, waxa calooshiisa ku jira, cadaawadda, cuqdadda, nacaybka, xaasidnimada, Amxaara jacaylka iyo Soomaali nacaybka. Marka waan ogaa yowma min al ayaam inay tanoo kale dhacayso. Marka waxaan rabaa inaan ku booriyo aqoonyahanka iyo dadka wax qora: weli miyaad cabsanaysaan? Kuwa qurbaha jooga waxay yidhahdaan waxaanu ka cabsanaynaa Nairobi in lagu qabto, waxaanu ka cabsanaynaa in lagu qabto meesha la yidhaahdo iisheeg Addis Ababa, waxaanu ka cabsanaynaa in Garowna lagu qabto, Hargeysa hadalkeeda iska badaayo. Saa darteed waxaan leeyahay inaan dhahaa, waxaan rabaa inaan dhahdo ha cabsanina, meeshan cabsiya ma taallo. Qofka muslimka ahi waa geeri ujoog. Dunida sida maanta looga dhimanaya iyo qiimaha noloshana waa taqaaniin. Idinkoo dulaysan ha dhimanina, xogta iyo taariikhaha ahaysaan hala dhimanina, da'yartiinna iyo deegaankiinna uga faa'iideeya waxa ahaysaanoo taariikha, wacyigelin bilaaba, doodo sameeya. Iminka Hargeysa waxaa makarafoonada la yaacayaa waa 34 jir, 32 jir runta la nocol ah oo beenta jecel. Maxaa yeelay waxay ku dhasheen been, waxay wax ku koreen been, waxay ku shaqeeyeen been, waxay ku nool yihiin been, mana ka tanaasuli karaan.
Waad arkayseen ninkii xaqiiqda ka hadli jiray ee loodhan jiray Jaamac Shabeel, dhibaatadii wiilashaas ay marin jireen. Maxaa yeelay ma aqbali karaan runta inay dhegaystaan. SSC waxaan odhanayaa usoo laabta xaqiiqda, Ilaahay tala saarta, xaqiiqada ka hadla, dooda sameeya, dadkiina taariikhda uga warrama, wax wanaagsanna usoo bandhiga oo soomaalinimada iyo islaamnimada ay ku jirto. Qodobka daryeelka iyo naafada iyo agoonta, waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Aad baan horta usoo dhaweynayaa ahmiyadda weyn iyo qiimaha badan ee heerkeedu sarreeyo oo maanta ka dhacday Laascaanood, oo runtii ah waxay quluubtuna ku doogsato, qalbiyaduna ay ku xasilaan. Maxaa yeelay shuhaadadii iyo naafada oo ah dadka maanta ugu sharafta badan dadka nool SSC, dadka maanta ugu sharafta badan oo ugu karaamada badan oo ugu sarreeya waa inamadaasi hablaha naafada ah. Waxaa keliyahoo ka sarreeya dadkii ciidda galay oo maanta inoo dhintay innaka oo xabaalahooda aynu garanayno sidaynu u aasaynay. Kuwaasna waxaa ka dambeeya agoon, iyaguna ay tahay mudnaanta koowaad in la siiyo. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo maamulka, isimada iyo bulshada iyo weliba hablaha ay Farduus hogaaminayso oo runtii halkan maanta la marayo soo gaadhsiiyey dadkaas ahlu sharafka, ahlu karamka ah ee ah naafada iyo dhaawaca, dadka mujaahidiinta ah. Waad ka warhaysaan, very good example waxaa idin ah SNM nimanka la idhaahdo, iyaga oo Ilaahay agtiisa aanay waxba u ool, ummadda islaamka iyo dhaqanka iyo akhlaaqdana ka fog, inay Amxaaro garabsadeen, dhiigga ay daadiyeen dad abriya ah oo Soomaaliya oo dowladdoodii uu yahay, kulligood ay jawaasiisnimo iyo dullinimo ku dhinteen, bay waxay samaysteen yowmu shuhadaa, maalinta la yidhaahdo 17-ka Oktoobar. Ya waa wax lagu faano. Hadda waad arkayseen nina aad u ixtiraami jiray oo la odhan jiray Ilig, oo maalin dhowto dhowr jeer la xidhay, wuxuu ku faanayey waxaa ceebta u taqaan dad bay camalkiisa tahay. Wuxuu ku faanayey inuu aabbihii SNM ahaa, adeerkii SNM ahaa, fulan SNM ahaa. Uu SNM ayo? SNM waa akhas jawaasiis ah. Gobonnimada Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay iyagoo garooma leh, kuwii cadowgu gaadaystay, nimankii Amxaara u galay ee garabka soo siiyey, kuwii gumuca soo qaatay ee gubayay ciiddeenna, gudnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeennu suu maanta yahay ina geyaysiiyey, sharafteenna nimankayga teganiga loo tuuray oo weliba kala goyn wadaa geed u yurura, iyaga u guddoonshay cid kale talama gaadhaan. Waa kuwaas halaaga ay Soomaaliya maanta ku jirto ee dullinimada ah, ee gumaysiga ah, ee dowlad la'aanta ah, ee qabyaaladda ah, ee musuq maasuqa ah, ee fadeexadda ah, ee nabad la'aanta ah, ee burburka ah, ee gunnimada ah. Waa nimankii horseeday. Kuwaasaa waxay ka yihiin ashraaf dadka la sharfo Hargeysa, laakiin sharaf way ka dheer tahay. Waa jawaasiis, waa ahlunaar, waa dadka bini aadamka ugu liita weeyaan. Can dawcin hadda kuwii hadli jiray oo ka hadli jiray heshiiskan ay badda gobolka Awdal lagu iibiyey, kuwii hadli jiray dhammaan waxaa lagu yidhi soo xereeya baasaboorada Etoobiya. Markaasay wada aamuseen. Saasaa loo duleystay, saasaa loo duleystay. Haddaad doonaysid asalkooda iyo faracdooda nimankan, dhegayso barnaamijka uu kaga warramaya ninka la dhahda Tungub, Professor Tungub oo Nagaa TV ka baxaya, la soco kaas. Marka kuwaasaa la sharfaa. Maxaad u malaynaysaa ninka gurigiisii loogu yimi oo hooyadiis iyo walaashiis iyo xaaskiisii iyo magaaladiisii wixii la arkay ay ku dhacayeen 9-ka bilood? Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu u boogadhayo. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa intii dhimatay inuu jannadii iyo naxariistiisa ugu deeqo. Waxaana Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala kuwooda naafada ah inuu ka kiciyo oo saqiirka ku jiraan. Hablaha SSC waxaan soo dhoweynayaa. Hadda waxaa dhacay aroos, wiil ka mida raggaa naafadaaba aroostay. Waxaan bogaadinayaa oo hambalyo u dirayaa wiilkaas iyo gabadhaas. Waxaan u sheegayaa hablaha SSC, haddaad sharaf doonaysaan waa inaad guursataan wiilashaas. Waxaana idinka ballan qaadaynaa haddaan nahay dadka ahlu caqliga ah iyo xigmadda u saaxiibka iyo xasuusta ee SSC inaanan dayacayn wiilashaas iyo hablahaas naafada ah, inaanan dayacayn Oo aanu Ilaahay u tala saaran doono inay ku noolaadaan nolosha ugu wanaagsan ee Soomaaliya lagaga nool yahay, biidni Illaahi kariim. Barnaamijkaas isimada iyo ay hormuudka ka yihiin iyo maamulku ayaanu tayeynaynaa haddaanu qurbajoogta nahay. Waxaanuna isku dayeynaa wiil kasta iyo gabadh kasta oo naafo ah inay helaan nolosha ugu sarraysa biidni Illaahi tacaala. Maxaa yeelay, haddaan cid kaleba la eegina, dadka Laascaanood jooga qof kastaa uu waajib iskaga dhigo inuu ugu deeqo 50 cent, 50 cent, say u dhan yihiin tijaar bay noqonayaan. Marka dadka idiin dhintay ee sharafta idiin keenay ee idiin halgamay ee idiin godgalay ee maanta sariiraha idiin saaran yaanay dhaawacmin. Waa inay ku noolaadaan xayaatan dayib ah. Iyagana waxaan u sheegaynaa inay cibaadaystaan, Ilaahay diintiisa bartaan, dadka ay ogaadaan inay ka mid yihiin, dadka ay ka mid yihiin inay ogaadaan oo aanay isdhigan oo aanay jiibsan. Oo qodobka iigu dambeeya, oo qodobka intaanan ka bixin agoonta, waxaan ka codsanayaa maamulka iyo hay-adda dhaqanka oo qudhoodu ah weli mid qiimo sare leh. Waxaan codsanayaa in la diiwaan geliyo agoonta si loo ogaado tiradooda, isla markaana loo kafaalo qaato oo meel loogu ogaado qoysaskaas noloshooda. Dadku waa iska family, waa guriguri, waa run, laakiin waa in la helaa tirada guud. Waxaana boorinayaa lajnada uu Garaad Jaamac Garaad Celi ka dhawaajiyey ee ah daryeelka qiimaynta wixii dhacay inay ku daraan diiwaangelinta iyo tirakoobka agoomaha meel kastoo ay joogaan. Qodobka intaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo dhacdada ka dhacday magaalada leerdha Kalabaydh. Nimanka ka hadlay ee hadda ciidanka xasilintu gacanta ay ku hayaan, nimankaasi waxaa la isweydiinayaa oo garsoorka iyo maamulka looga fadhiyaa ciqaabta ay mutaysan doonaan. In la iska yidhaahdo ereyada noocaas ah oo waxa aynu arkayno oo aynu maanta goobjooga u nahay ciddii geysatay looga tawasulo meel ka mida dhulka SSC, waxa weeyaan wax la aqbali kara ma aha. Ereyadaasina waxay geysteen dhaawac aan caadi ahayn. Ciqaabta nimankaa la marinayo waa inay noqotaa ciqaab duruus u noqota kuwa qalbiga ka buka ee la dullaystay ee ama iyaga la jooga ama weli innaga inagu dhex jira ee aan quusan oo waxa inagu dhacayba aanay u qiimaysnayn. Waxaan idiin sheegayaa Laascaanoodoo nabad ah oo aanay SNM u dhoweyn oo dadka SNM taabacsan ay xishoodaan oo baqaan, waxa ay qaadanayaan qarsoodo ay u qaataan. Baa 2007 hadda bishii ma xasuustee, nin aan dadka Ilaahay aan dhahda naarta Ilaahay ha ku fogeeyo oo dadka dulinimadooda horkacay oo la odhan jiray dhinacaydii Dabdhable ayaa Kala Badh ka soo galay. Laascaanood buu yimi, guri buu ka karaystay, BBC la hadlay, wuxuu idhi: "Ammaanduurihii Somaliland baan ahay, Laascaanood baan idinkala hadlayaa." Yacni dhulka markaanay cidi lahayn, cid kaantaroolanaysaa aanay jirin, maamul aanay ka jirin, dadkiisa ay qabyaalada dullaysatay, nin weliba uu leeyahay afar doofaar oo reer ku taageero oo daba socda, waa waxa godka halaagga ku riday gobolkan, dadkiisana maanta halka uu taagan yahay dhigay. Qiimaha aa aragteen bay ugu kacday Ina Caydiid Dhable inuu ka soo galo Kalabaydh oo Hawd intuu soo maro Kalabaydh ka soo dego yidhahdo "Laascanood baan joogaa." Hadduu dhintana Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, hadduu nool yahayna Ilaahay afka ha ku ciqaabo, isaga iyo qayrkiis, kuwa nool iyo kuwii dhintayba Ilaahay subxaana wa tacaala uma naxariisto. Arrintaasi waxay xasuusay dhacdadaas. Saa darteed waxaa looga fadhiyaa maamulka. Waan uga mahadcelinayaa reer Baydh, reer Kala Baydh ee tallaabada ay ka qaateen gobonnimada leh, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo ciqaabta nimankaasi ay marayaan waa inay noqotaa ciqaab waadaxa oo duruus u noqota mid inagu dhex jira iyo mid inaga maqanba. Carabka haddaan la goynayn, carabka haddaan maqas lagaga jarayn, ciqaabtoodu waa inay noqotaa wax ku dhow. Maxaa yeelay Somaliland baan ahay, dhulkuna waa Somaliland, Kala Baydh baana joogaa. Haddii lagu nabad galo, waad garanaysaan xanuunada jira iyo dadka caloosha iyo qalbiga ka buka ee la dullaystay ee weli aan quusan ee ama Hargeysa jooga ama iyaga askarta oo ah ama degmooyinka jooga. Saa darteed haddaan loo dhigin cashar ay kuwaasina kuwaana qaataan, kuwa soo socdaana ay ku tusaale qaataan, meel fog baa laga doonayaa, meel fog baa laga doonayaa. SNM waxay ku guulaysteen Inay gabadha go'eeda gogolato sariirta ay soo ogaadaan inuu buluug yahay iyo in kale, iyaga oo baasaboorada Soomaaliya ku safra. Waxay ku guulaysteen inay cadow u ictiraafaan inay qofkii Soomaaliya Muqdisho soo qaada. Waxay ku guulaysteen inay mamnuuc xaaraana ka dhigaan ereyga Soomaaliya in TV-gooda lagaga hadlo wixii ku horeeyay 2011, iyaga oo og waxa ay Soomaaliya u geysteen, oo baasaboorkeedii haysta, oo qaadhaanka Soomaaliya loo soo mariyo, oo xoolahooda warqadda Soomaaliya ku dhoofaan, bay intaasoo ciqaaba mariyeen qofkii ay ka maqlaan Soomaaliya. Ka warrama nimankii waxaa Laascanood intay madfaca la dul yimaadeen u geystay wiilka bay Kalabaydh ama Taleex ama Xudun maanta jooga oo qalbiga ka jeceloo raba waxaa inuu ku hadlo. Kuwa haddaan cashar loo dhigin oo aan meel lagu ogaanna, walla meel fog baa laga doonayaa. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa saaka. Injineer Maxamed Yuusuf, aad baan ku salaamaya walaaba adiga ikhaarta kaleba. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.